Shirkaddan Nagaad Organics oo la aasaasay afartameeyadii ayaa waxa ay maraysaa jiilkii shanaad. Dabcan waxyaabaha ay soo saartana badidooda ama intoodiiba waxaa laga sameeyaa dhirta. Halkan waxaa yaalla saliido kala duwan oo dhirtaasi laga sameeyey, hadday ahaan lahayd fooxa, beenyada, xabagaha iyo waxyaabo kale oo la mida. Waa maalintii ugu horraysay ee carwadan World Trade Center magaalada Dubai oo ay kaga qayb gashay furitaanka, iyadoo carwadan ay socon doonto ilaa iyo maalinta Arbacada ee soo aadan. Halkan waxaan kula kulmay maamulaha shirkadda, Daahir Kulmiye. Waa maalintii ugu horraysay ee aynu joogno furitaanka exhibitionka ee shirkaddaada Nagaadno ay qayb ka tahay maanta. Warbixin kooban naga sii qaabkay u bilaabatay, maalmaha ay soconayso iyo wax halkan aad ku soo bandhigteen ka shirkad ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ibraahim, waa mahadsan saaxiib. Maantay saa aragtaba waa hawl weyn baa qabannay. Waa maalintii u horreysay, waa maalintii ugu busy-sanayd, waa maalintii diyaargarowga. Saakii 6dii baa soo galnay, ilaa haddeertaana waxaa mashquul baan ku nahay inaan maaragtay aan bandhiga ku jirno. 18 qof baa ka shaqaynaysa gudaha oo maantay bandhiga qayb ka ah oo qaybo kala duwana. Marka maanta waa maalintii u horreysay, laakiin waxa weeye waa runtii waa ka baxsan dhimaan badan iyo wax badanna waa la kulanay, kambaniyaal hore aan balansanayn iyo kuwo maaragtay hore aan u shaqayn jirnay iyo dad cusub iyo dad hore noo yaqaanay oo soo noqday oo return ah, intaba waa la kulanay maanta.
Nagaad Organics dadkaan aqoonin haddii aan ku dhaha u sharax, maxaad ku tilmaami lahayd?
Nagaad Organics waa kambani Soomaaliyeed, waa kambani jiilka shanaad ah, waa kambani ka howlgala East Africa, Imaaraadka Carabta iyo waddamada GCC la isku yidhaahdo, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada ka howlgala, oo saddex qaybood waa manufacturing, inta kalena waxa weeye waa Maraykanka, Canada, North America, waa macnaha distribution centers weeye. Waa kambani productka Soomaaliyeed iibiya, 153 product leh oo branded ah. Waa kambani private labeling iyo white labeling sameeya oo dadka customerka iyo dadka maaragtay wax soo saara ka caawiya inuu maaragtay u sameeyo productyaal kala duwan. Waa kambani warshadaha iyo wax soo saar oo dhan supply gareeya oo standardka caalamiga ay u rabaan ku supply gareeya, si wax u rabaan ugu sameeya. Waa kambani keliya oo heerkan gaaray oo Soomaali leedahay ama Afrikaan leeyahay ka gaaray xabkaha iyo faleenka noo baxa iyo dhirta waddankana ka baxda ka gaaray. Ilaahay baan mahaddaas iska leh. Shaqo badan waa ka qabannay, haddana waxa weeye waa sii wadnaa. Marka haddaan si kooban u sheego, kambanigan Nagaad Organics waa kambani noocaas u samaysan weeye.
Nagaad hadda dadku waa barteen waxyaabaha aad soo saartaan dabiiciga ah. Maxaa marka aad ka hesheen marka dadku ay iibsadaan in ay idinkula soo laabtaan waxyaabihii ay iibsadeen iyo waxtarkay u leeyihiin jirkooda gaar ahaan?
Waa su'aal wanaagsan weeye. Qaybtan brandka oo 153da ah inta badan dadka iibsada way nagu soo noqdaan. Waxaana ku iibinaa, dadku ka iibsadaan platformyada Amazonka, Carrefourka iyo Baqaalaad iyo Noon iyo Dubai Store, meelo badan oo platformyo waaweyn oo chain ah bay ka iibsadaan, oo availabilitygoodana maaragtay sida Amazon oo kale, Walmart oo Maraykanka kalaa si fiican baa looga iibsadaa. Marka waxyaala nagu soo noqda waxaa ka mid ah, sideedaba alaabtan waa alaab organic ah oo dabiiciya oo geeda laga soo sameeyey. Marka qofkii raba inuu noloshiisa wax ka hortago ama raba inuu hormariyo jirkiisa iyo caafimaadkiisa ayaa macnaha isticmaala nagula soo noqda, faa'iidadoodana arki kara. Ilaa haddana waxa weeye waxaan la dhiilgaranaa return customerkii, dadkii hore iibsadaa nagu soo noqdo hadda naga iibsada. Suuq marketing badan waa sameynaa, dadkana waa gaarnaa, meelihii badanna macnaha waa gaarsiinay oo hadda u fududay dadka inay helaan. Marka runtii feedback waa fiican yahay, maasha Allah waa.
Ugu dambeyn, marka maalintii koowaad maanta ay tahay, sidee maanta looga helay productigiina? Maalmaha soo socdan waynu arki doonnaa haddii Allah awoodaleed.
Wallahi si fiican baa looga helay. Annaga historygeena waxa waaye sanadkii soo dhaafay annaka awardkii saddexdii award ugu dambeysa qaadanay oo first macnaha demandable products waxaa loo yaqaano first business booth iyo most organized company, companyga ugu organizedsan iyo xagga alaabta loogu jecel yahay, loogu iibsiga badan yahay, loogu maaragtay aragti badan yahay, iyo companyga ugu xagga managementkiisa iyo qaabka bandhigiisa uu u habaysnaa noqonay sanadka soo dhaafay. Marka taasaa waxay noo sahashay maanta in safarkan dambe ama sanadkan cusub inaan wax badan helno, meelihii iyo shaqaalihiina badino, boothkii dheereyno, kambaniyaal badan nagu soo booqdaan, Ballamo badan aan samaysana meeshaan. Intaan la imaan ka hor ayaa ballamo lasii samaystaa. Afar qolana timaada, saan hore u sheegay: qolo ballan leh oo B2B wax la yidhahdo oo company to company ah, qolo hore noo taqaanay oo macaamil laga dhexeeyey, iyo qolyo cusub oo markaana barta, iyo kuwo kale oo markaas nagu soo leexda oo markay arkaan shaqada socota halkaas ku baraaruga maaragtay productgeena isu shaqaynayo.
Sidaad arkaysaan, saliido kala duwan oo noocyo kala duwanah oo qaarkood loogu talagalay timaha, qaar loogu talagalay in biyo lagu dhibciyo deetana la cabo, iyo kuwo loogu talagalay in jirka la marsado ayaa laga sameeyey xabkaha iyo fooxa iyo weliba beeyada dhirta laga soo guray ee shirkadda Nagaad ay caanka ku tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo shirkad Soomaaliyeed oo magaceedu yahay Nagaad Organic oo soo bandhigta walxaha ka samaysan dhirta ama waxyaabaha originalka ah ee waddankeena iyo dhirta ka baxda ah. Waana markii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo, waana shirkad si fiican dadka wax ugu tartay, wax soo saarkeeduna haddeertaan uu yahay mid heer sare ah. Waana ku mahadsan yihiin, waanan ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo. Next yearna waxaan rajaynayaa qaybaha ugu horreeya inay ka soo qayb geli doonto, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Aamine Cabdulaahi Maxamed. Maanta waxaa ka soo qayb galay Nagaad Organic. Waa shirkad Soomaaliyeed oo samaysa waxyaabaha dabiiciga ah, saliido dabiiciya, fooxoo kaleeto, saliido fooxa laga sameeyo kaleeto, dhirta dabiiciga, waxyaabaha dhirta dabiiciga laga sameeyo waaye. Maasha Allah, waa shirkad Soomaaliyeed oo waxyaabaha dabiiciga ah oo aad wejiga iyo jirka iyo timaha u anfacaa samayso. Aad iyo aad ugu faraxsanahay casuumaadda la igu casuumay.
Magacaygu Cabdulqaadir Cali Cabdi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo bandhigga Nagaad Organic. Mana aha markii ugu horreysay ee aan imaado bandhiggan ama aan ka soo qayb galo. Nagaad waxa ay soo saartaa beeyadii, malmalkii, xagarkii, fooxii, luubaantii Soomaaliya ee organicga ahayd ayaa waxay u beddeshaa saliido, saliidahaasoo dhowr nuuc ah: kuwa korka la marsado, kuwa timaha la marsado, sidoo kaleeto kuwa maaragta caafimaad ahaan loo cabo, kuwa luubaanta laga sameeyo. Waxay kaloo sameeyaan fooxii oo asaga laftiisa la shidanaayo. Marka Nagaad waxaan dhihi karaa waa warshaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee organicga, alaabaha organicga soo saarta, weliba wixii Soomaaliya caanka ku ahaydoo boqolaal sano ka hor dadka caddaanka ay ka dhoofsan jireen Soomaaliya, inay maantay ganacsato Soomaaliyeed ku baraarugto, isla markaana ay u beddesho product oo maaragtay mid maantay dunida loogu raadista badan yaha ah, maadaama kimikaalkii iyo wixii dadku ay naceen oo la rabo wax organicga. Nagaad waxay soo saartana waa wax 100% la isku hadlayn kara. Marka aad baan ugu faraxsanahay in shirkad noocaan oo kaleeta ay ku soo biirto Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, Maxamuud Subagle, oo ka socda shirkadda caalamiga ah ee Market Link Commercial Sourcing and Shipping Services. Run ahaantii maanta waxaan ku sugannahay carwadan waxa weeye qaaliga ah, waxa weeye loo qabtay waxyaabaha organicga ah. Waxaa si gaar ah anigoo halkan maraya si lama filaan aan ula kulmay shirkadda waxa weeye Nagaad Organic, oo ah runtii shirkad waxa weeye soo saarta waxyaabaha waxa weeye dabiiciga ah sida malmalka iyo fooxa, iyagoo u bedela waxyaabaha waxa weeye caafimaad ahaan dadka anfacaya sida saliidaha iyo kareemyada iyo waxyaabaha la midka ah. Waa farxad weyn bay tahay inaan maanta Dubai aan shirkad Soomaaliyeed oo waxa weeye magacii Soomaaliyeed iyo wax soo saarkeennii halkan keentay inaan la kulmo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa walaalaha dadaalkaa sameeyey iyo waxa weeye maaragtay doorkooda ay maanta halkan ka qaateen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saara. Maanta waxaa soo booqday Nagaad. Productigooda dhan waa organic. Waxaa ka mid ah saliidooyinka, cream, waxyaabo badan ay hayaan oo laga sameeyey fooxa. Marka waa kaasa, insha Allah.
Waana maalintii ugu horraysay shirkadda Nagaad Organics ee ay kaga qayb gasho bandhiggan lagu qabtay xarunta World Trade Center ee magaalada Dubai. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe oo warbixintan idinkaga soo diray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.